Kuwa Cismaanguulada lacagta haystiyabaa isticmaala oo waa kaan ini sheegay. Cid alla ciduu suldaan u yahay haddaad Cismaanguulada weydiisaan way kuu sheeg, laakiin dee dadkiibaa si kala noqday, magac dadeed bay ku shaqaystaan dadkani. Bal waxay ku hadlayaan dhegaysta. Xaggay jirtaa dowladdu? Waayo dowladdan ay ka hadlayaan? Ma qabiilkan bay ka hadlayaan Isaaq la yidhaahdo? Yaa u dowlada? Ma fahmin anugu, laakiin waxaa la yaab leh dadkii isxoreeyey ee rag dhiigooga u magaranaysaa u shubeen ay maanta aakhiro ugu jiraan. Ilaahay naxariistii jannaha siiya dhallinyaradii ku dhimatay iyo kuwa dhaawacaana Ilaahay ma garanaysaa ha u boogadhayo. Waa berye Rabadaane. Wixii oo dhan intoo la khasaariyey waanan ka digi jiray. War waxaan odhan jiray, war nimankaa iska ilaaliya, war yaan halkii laynagu celinin, war ha dhegaysanina. Iminka Hargeysay tegeen, way ka soo noqdeen, maxay niila yimaadeen? Bal waxaad u fiirsataan, waa kuwii la shiri jiray ninkan caddaystay Gadabuursiga dee cadowga ku ah ee Sandheero la yidhaahdo, ma garanaysaa, wasiirka waxaan ahay ammaankii yidhahda, ciduu ammaan u hayana anagu garan mayne. Dhallinyaradiinni xoraysay ee qaarkood maanta aakhiro u jiraan, wixii oo dhan intoo dib loo soo celiyey yaa waxaa laynagu soo celiyey halgankii wadhafka horteed halkaad taagnaydeen, oo weliba waad ka sii hoosayn doontaan. Wargadabuursow, wargadabuursow, haddaydaan iska qaban kuwa odayaasha sheegta, bal yaa u dirtay iminka waxan ay ka hadlayaan iyo dowladdan ay sheegayaan xaggay jirtaa? In xasmataan baa de waxoogaa u soo dhiibay. Maxay yihiin horta dadkan? Bal ila eego waxaan ka hadlayo, waa cajiib weeyaan. Waa dhalinyaroy, cidna ugama baahdin inay turaasgarayso dowladi. Wax la yidhaahdaana ma jiraba, wax dowlad la yidhaahdaa dadkan diintiiba ka tegay ee maxaa aqoonsiga nacdalan waa halkii tiyarayde aqoonsi nacdalan waar waa fariid bahayd ya. Bal ila eego, waa kuwan sheegay.
Uma hayno, laakiin raggii xalay halkaa ka hadlaya waxaan leenahay, annagu wax allo waxaan u ansixinay ma jirto, annagoo ku hadlayna afkii beelaha Makaahiil.
Ururkaa la sheegay, haddaanu nahay odayaasha halkaa jooga ee Gadabuursi mee Makaahiil.
Waar Gadabuursina maaha, Makaahiilna maaha, waa dadka hungurigooga iyo calooshooda u shaqaysta. Waa cadow, cadow kalkaal diintooda iyo iimaanka. Anigu kan Cismaanguulaan weliba si wanaagsan u garanaya, weligii shilin xalaala ma cunin, ladaloon inuu noqdoba. Bal weydiiya, waxaad weydiisaan warba meesha lagugu caleema saaray Cismaanguula ku tiri noo hadala, waxaad noo tahay suldaan. Dad aan jirinba qaarkood malaha waaba la caleema saaray kuwa kale, inkastay betreed gareeyeen dadkii soo doortay, sababahay u doorteen ay caaqilka ama uga dhigteen wax ka duwan waxay ka dhigteen waxay ku shaqaystaan. Maanta waxaad ku soo noqoteen halkii had taagnaydeen halgankii hortii. Waad khasaariseen dhiiggii dhallinyaradii u dhimatay, waa khasaare maanta. War waxaan u sheegayaa dhallinyarada, war uma baahnidin oday nuucan oo kale ah inuu inaansixiyo. Aniga dadku waxay igu haysteen odayaasha ugaaska. War waxaan inii sheegaya waa runtay. Nin ani geeliya adhi iga dhacay ma jiro, nin kale oo iilo kale naga dhaxaysa haba yaraatee ma jiro. Waxaan ka hadlaa oon uga digaa dadka waxa halkaa ayna dhigay oo number one hay ka yihiin kuwani waa kaa.
Ma ogin waxaa cid xaq u lihina ma jirto inay urur ansixiso ayna dowladdu.
Ansixinin.
Dowladeede.
Ana ogin. Waxaan leenahay, hadday shaabadaa odayaal leeyihiin, way khaldameenaha ka noqdaan oo ha ka jawaabaan.
Xalay iyo habeen hore waxaa ka socda telefishinada war aanu ogeyn, urur laydhaa Ummad oo dhaqanka ansixiya layidhi. Dhaqan wax ansixiya nu ogeyn, ururada waxa ansixisa dowladda, wadooyin loo maray leeyihiin, xaggaas iyo dowladda lagala yimaadaa. Dhaqanku waxay ilaaliyaan waa dhaqanka. Waa in dhaqanka been laga sheego, siyaasiyiinta dhaqanka ku meeraystaan maaha.
Marka hore Ilaahay baa mahadle bilaha Ramadaan ee khayrka qaba ee Laylatulqadri.
Wuxuu garanayaa Rabadaan iyo Ilaahay iyo midna ma garanayo. Imisaad xoola la baxsatay oo intood mag ka qaadatay dadka, qof Isbanguulool wax la yeelay, intood magtiisii qaadatay aad la tegtay meeshii baadiyaha Etoobiya aad kula dhuuman jirtay. Dadkan isbaanguuladan aanbad sii ahayn, wada jaanjaan maydhan bay noqdeen. War aaw raggii ragga ahaa ee jiri jiray? Kanoo kale inaad labada lugoodba ka jibisaan bay ahayd uu naga fadhiisto meel walba. Markaasaa la odhanayaa kaasi waa Isbaanguulo. Aw dhallinyaradii Isbaanguulada? Laakiin inala yaabi maaye, sida kuwa kale Gadabursugu bay yihiin unbaad noqoteen, wada dhaandhaan maydhan. War meesha ka kaca, bal eega. Waxaa laga yaabaa in 20 $20 iyo qado iyo maalintaa qaadkaa la siiyey. Yaa iyaga authority-ga yaa siiyey hay ku odhanayaan kani waxaa maaha iyo kani waa waxaa? Where did you get it? Yaa siiyey authority-ga? Yaa siiyey power-ka ay waxna ku diidayaan waxna? Waxaan u sheegayaa dhallinyarada, halgandheer baa ini sugaya. Anigu marnaba sababtaan uga hadli lahay SNM iyo waxan iyo dadkan kale ee ina soo weeraraya iyo waxan, maskaladeennu maaha kuwa, maskaladeennu waa kuwan innaga ina dhex jooga ee hadday siyaasi tahay, kuwa sheegta dee siyaasiyiin maahe, iyo oday hadday tahay, iyo kuwa maalqameennada sheegta. Waa saddexdaa weeyaan problemkeenu. Waxaana laga eg example yar baan idin siinayaa. Falastiiniinta waxaa lagu dili jiray $50. Ninka basaaskaa $50 baa la siiyaa. Waxaa loo soo dhiibaa telefoon ama magnet yar oo la yidhaahdo nimanka maaragtay Xamaas iyo madaxda ka ah ama telefoonkaasi si loogu soo target gareeyay, sidii sheekhii dee sameeyey Xamaas. $50 buu siistay ninka ku dhib markii lagu dhufanayay kandaalka. Ninka soo basaasay ee telefoonka u dhiibay si loogu soo, ma garanaysaa, GPS-ka loogu soo raaco, $50 buu siistay. Kuwani kuwii bay la mid yihiin. Marka maxay samaysay Xamaas? Wax alla wixii basaas ahaa ee nooca kuwan oo kale ahaa, ba dowlad bay nii sheegay. Xaggee jirtaa dowladdu? Waa iyo dowladdu? Mise idinkaa rumaysan inuu Isaaqu dowlad inii yahay, uu inii dowladaynayo? Waa laynaga daadhiciyey maskaxda, waa laynaga shubtay. War wax dowlad la yidhaahdaa ma jiro. Hadday dowladi jiri lahaydna, Xasan Sheekh baa ku ciyaaray dowlad Soomaaliyeed. Hadday jiri lahayd, intuu Ilaahay naga kaxaynaya kaa ee dowlad Soomaaliyeed la sugayo, wixiina samaysta waxaad idinku leedihiin. Waayo waxay ku tusaysaa, eeg dhulka kale markuu waxyaabo caynkaas ka dhaco, dhallinyaradii cashuurta ka ururisay meelahan markay qabsadeen, siday u soo wadeen dhakhtarkay siiyeen lacagtii. Dadku eeg siday u nidaamsan yihiin baad arkaysaa. Deena lukin inay idinkana waxaa laynaga dhaadhiciyay tukanaday jabsanayaan, maxay bay samaynay? Waa been. In la jabsadaba weeyaan dukaamada. Anigu waxaan rumaysanahay nimanka halganka aan ka qayb galayn ee dhiigga dadka ka jaqaya, ee u keenaya raashinka dhacay, ee ka lacagaystay.
In xoog wax lagaga qaado, inaan la beryin. Sidii Muuse Biixi baa uu sheegayuu lahaa, bakhaar baan ishortaagaa, waan raraa raraa gaadhigoo, marka lacagta keen la yidhahdana qoriyaan tusaa, kaasaad ku leedahay baan ku idhahdaa buu yidhi. Tii buu maanta Gadabuursi u baahan yahay. Kuwan bakhaarada boqol boqolka, labadaba boqol ee gaadhi laga raraya habeenkii kootarabaanka Etoobiya tegay eena rabshad bayna gelinayaan, waxa iyagay ku duulayaan. Waa inaad bakhaaradooda gashaan. Hadday bixin waayaan weliba waa inaad madaxa ka toogataan. Kayna Caamir la yidhaahdiyo waa ka ugu afxun weliba. Kan Cismaan Guulaadna waxaa ku shaqaysta ka Cabdi Xasan la yidhaahdo. Isagu suldaanu yahay maaha, Cismaan Guulada suldaanu maaha. Ninka isticmaalaa waa Cabdi Xasan Tukaale, jaadkana u qaada. Nooma aha Cismaan Guulow maaha. Bal weydiiya meesha lagu soo calama saaray. Markaasuu iska dhigayaa, uu dadka afka u soo dhiganaya. Dhalinyaro, waxaan leeyahay, urur aad samaysateen iyo waxaad doontaan waad samaysan kartaan. Wax dowlad la yidhaahdo oo inay nii ansixisa ma jirto. Gadabursaa dowladda, idinkaa dowladdiiya, odayaashanna iska hagaajiya, iyagiyo kuwa kale dhuumanayaba.
Halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna, Ilaahaasay mahadi u sugnaatay. Marka Isku imadka iyagu wuxuu daaran yahay.
War maadaa Ilaahay yaqaana? Imisaa ma kugu maqan?
Reerkii Makaahiil u dhan wuxuu daaran yahay waxaan xalay saxaafadda ka aragnay.
Eeg, waxay ugu celcelinayaan Makaahiilka, soo ma garanaysaan? Waa exactly wax loo soo dhiibay. Waayo, markuu isagu Makaahiil sheegto, ahob inayna kuwa kalena ku dayn oo kuwa Habar Cafaan sheeganaya iyo kuwa Mahadcase sheeganaya ina iyaguna meelmeeliso, waa si laynii kala qaybiyo. War wax Makaahiil la yidhahdaa ma jiro. I have no idea Makaahiil muxuu yahay. Waxaan Gadabuursi ahayn baa jira. Dhalinyaro sidii maalin dhexdaasa kuwanna dee waxaa soo diray ina Xasanataan oo isagana amarka laga soo siiyey Hargeysa. Waa taa Etoobiya ka socoteen ka hadlayeen lahaa ina Geydhku xisbi nin Ciise ah uu leeyahay oo loo magacaabay yay rabaan Gadabuursi inuu doorashada ugu rido. Can you imagine? Halkaan marayna soo ma arkaysaan? Waa ina Geydh, kan Xuseen Geedh la yidhaahda ee ina Cagjar u shaqeeya, wasiirka ay ku sheegaan. Kanna waa la mid. Sababta ha Makaahiilka loogu celcelinayo, dhallinyarada Makaahiil baan la hadlaya, wax kale maaha. Dadka kalea dhegta loogu ridayaa si ay iyaguna uga gadoodaan. Maydaan fahmin? Kala qaybintii baa laynagu wadaa. Waxaana ka aabbaa, horeyna waanu sheegi jiray, kuwa odayaasha sheegta, kuwa dhaqanka sheegta, waayo faa'iida uma jirto Gadabuursiyo mida ma helayaan waxay ku shaxaa tagaan. Projectkii oo dhan baa ka dhammaanaya hadday dadku wada Gadabuursi yihiin. Maydaan fahmin? Waan iniigu celinayaa. Madax dhaqameedka kuwa sheegta, includingka ina Rooble doodi ku dar, wuxuu nagu sameeyey baan ognahay Etoobiya iyo qurbahanba. Halgankii aan ka wadnay Etoobiya, ninkii dhabarka ka toogtay isagu ahaa ee dadka la tegay aan caqligoogu shaqaynayn la tegay Shedheer, barnaamijkii dhannaa ee socday magaranaysaa kala tuuray ee lanoo soo adeegsaday. War waxaan dhaqameedka la yidhaahdaa waxba iniima soo wadaan. Carwa kaasi runta haynii sheegaan wixii Hargeysa ay ku soo wada hadleen. Maxay ka dooneen marka hore? Eeg, marka laga hadlayo de marka madax dhaqameedka saxa laga hadlayo, suldaan ama ugaas ama laga hadlayo, gurigiisaa loogu yimaadaa ee farta looguma yeedho. Fartaa loogu yeedho Hargeysay tageen, waxay kula soo kulmeen may inii sheegeen? Halkaa Safari Hotel bay kula kulmayeen mar walba intayna buuqu bilaabin, dhagax tuurku bilaabin. Maalin quraata miyayni soo hor joogsadeen ay yidhahdeen, "Waxaasaana anagu nidhi, waxaana waana lagu yidhi, waxaasaan diidnay, waxaasaan ogolaanay"? Miyayni yidhaahdeen? Waa khaayimiin weeyaan. In badan baan iminka dib isku hayoon lahaa, bal ha ka hor imanin dadkii mar hadday midoobeen, iyaguna dadkooga dhinac ka raaci. Maxay tiri gabadhii suuqa ku jirta ee laga waaninayay ee tiri, "Waa lay sugayaa ee igu dhaqsada"? Hadda wixii laga waaninaya bay ku leedahay, "Waa lay sugayaa ee igu dhaqsada." Waanada kuwaasay la mid yihiin. Way sugi kari lahaayeen markay helayaan opportunitygan oo kale.